Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa macadka Kaabe Online Scientific Subject Course iyo macalin Ustaad Kimiko. Maadada shaashada ka muuqata waa maadada chemistry, cashirka koowaad ka hor falanqeyn. Sida aad maqlaysteen barnaamijka, waxaynu ku furanay barnaamijka tartan aqooneedkii ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah runtii sanadkan ee hadda ee soonkii hadda ee tartankan ee qaaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ee kaalinta labaadna ay gashay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan jeclaystay marka si guud ahaaneed ardayda Soomaaliyeed ee ku taxan channelkayga Ustaad Kimiko YouTube channel, Ustaad Kimiko page, Ustaad Kimiko Instagram, inaan la wadaago chapter runtii bisha Ramadaan ee hadda naga tagtay aad aan ula dhacay, una badnaa tartanka ee idaacadda TV-ga qaranka ee Radio Muqdisho, SNTV 1 iyo 2 iyo Raadiyaha Muqdisho ee codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Chapterka magaciisa haddaan idinla wadaago, ardayay, waxa waaye waa stoichiometry. Stoichiometry chapterkan wuxuu ka mid ahaa chapterada runtii tartanka aada ugu badnaa. Waxaan soo gudbin doonaa chapterkan oo complete ah ama cashir ilaa iyo 7 cashir ilaa 10 cashir ugu badnaan ayuu noqoni doonaa. Waxaana chapterkan heli kara arday kasta ama qof kasta oo channelka ku taxan. Runtii cashirada meeshuu kala soconi karaa. Cashiradana insha Allahu tacaala, maadaama 7 cashir ay tahay, during one week ama one month, astafurlahi, cafwan, hal bil gudeed inaan ku duubno insha Allahu tacaala. Ustaad Kimiko YouTube marka wuxuu noqonayaa YouTube-kii ugu horreeyey ee runtii ardayda Soomaaliyeed ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida ee ku taxan channelka ay ka heli karaan runtii macluumaad ku saabsan waxyaabaha ay kaga baahan yihiin ama ay kaga bartaan in cilmi ay ka kororsadaan. Barnaamijkan runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaya macalimiinteeda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed, saaxiibadeeda meel walba ay joogaan, iyagana qeyb ka ah ee bogaadin macadka iyo maxaa yidhahdaa channelka. Warka ayaanan dheereynin insha Allahu tacaala, chapterkan ayaan idiin bilaabi doonaa, si caadi ayaan idinku soo gudbin doonaa isaga. Qofka ardayda qaar oo aan u sheegaa jirtay inaan bilaabi doono, isku share gareeya oo ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Cashir kastana qofka u baada si PowerPoint ahaan ayaan ugu soo diri doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkanna waa inoo bilow insha Allahu tacaala.
Barbaartii dhulkaynu.
Marka Kimiko
Raxiim. Assalaamu calaykum.
Marka insha Allahu tacaala, marka waxaynu bilaabanaynaa marka cashirkeennii lesson outcome. Cashirkan caawa ee maanta saacad walba ay ku tahay waxaanu ku qaadan doonaa introduction to stoichiometry, ee hordhac ku saabsan stoichiometryga iyo erigan stoichiometry meesha laga soo menguuriyey ayaynu qaadan doonaa. Waxaa kaloo qaadan doonaa insha Allahu tacaala labo principle ama laba xeer oo asaasi u ah inaan faahno stoichiometry iyo calculationska ku dhisan chemical equationska oo aan ka wadno stoichiometric problems. Means intaan waxaa kala jeednaa stoichiometric problems. Stoichiometric problemska marka waxyaabaha aan xisaabin doono oo aan core inoo ah oo chapterkan aynu ku qaadan doono ayaan jeclaystay. Marka stoichiometryga dardaarmaynaa. Marka ardayga waa inuu marka insha Allahu tacaala fasalka form two-ga ee dugsiga sare inuu aada u yaqaano calculationska. Chapterkii marka loo soo baahdo waan duubi doonaa. Stoichiometry introduction. Markaa fiirno the word, ereyga stoichiometry waa derived from, waxaa laga keenay two Greek words, laba erey oo Greega. Ereyga koowaad waxaa laga keenay stoichion iyo waxaa laga keenay metron, laba erey oo Greega. Marka la magaca la macnay stoichion oo waxaa laga wadaa marka waa element, curiye. Metron oo marka la macneeyo noqonaysa measurement, cabiraad, oo noqonaysa marka cabiraadda Curiyaasha. Stoichiometry waa laba eray uu ka kooban yahay oo Greega, stoichion iyo metron. Metron waa means waa measurement, stoichionna waxaa laga wadaa element oo ah curiye. The quantitative relationships, marka xiriir wadaageedka xisaabineed ama tireed ee u dhexeysa reactantiska iyo productiska marka chemical equationka ama isla egta ay tahay balanced ayaa waxaa loo yaqaanaa stoichiometry. Chemical equationka marka laga hadlayo waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Chemical equationska waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, word equation iyo formula equation. Word equation marka maxaa lahaa? Waa isla egta hadalka ah. Iyo waxaa loo qeybiyaa midda labaad formula equation ama symbolic equation. Tusaale ahaan oo kale hadda ma-doo kale markuu tabinayo barnaamijka su-aalaha wuxuu ku sheegay Af Soomaali. Af Soomaaligaas marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad fahansantahay waxa uu sheegayo, inaad ku xeergarayso. Kow, inaad og tahay waxa jira reactantiska, waxyaabaha dhinaca falgallada jira, iyo waxyaabaha jira productiska, xagga maxsuulaadka ee isla egta kiimikeed oo ah labada shay markaa isku darto oo product soo saartana inaad iska hubiso in macnaha shaygan inuu yahay shay balanced ah, inuusan balanced ahayn. Waxaa dhici kara, ogow, single displacement reaction meesha ka dhici kara. Wuxuu mararka qaar wax maqlaysaa adigoo adeegsanaya falgal barabax labaala ah. Meesha waxaa ka jira marka double displacement reaction. Ilaali xeerka maxaa la yidhahdaa inay shaygan yahayna isla egtan inay tahay isla eg balanced ah. Marka dhinacyadaas dhan adigu ka waa laga fiirina. Marka stoichiometry marka sidaas usoo dooran marka insha Allahu tacaala. The quantitative relationship, xiriir wadaageedka tireed ee u dhexeeya reactantiska iyo productiska ayaa waxaa loo yaqaanaa ee isla egta dheelitiran waxaa lahahdaa stoichiometry. Reactantiska marka laga hadlayo iyaga laba nooc ay noqdaan. Reactantiskan naftirkood waxay noqonayaan laba nooc. Kuwana waxaa lahahdaa limiting reactant, kuwana waxaa lahahdaa limiting reactants, kuwana waxaa lahahdaa excess reactants, kuwana waxaa lahahdaa excess reactants. Limit reactants maxaa la limit reactants waxaa laga wadaa ama waxaa dhihi karaa limiting reagents waa reactantiska in si guud iyagaba loo isticmaalo marka reactantiska ay sameeyaan completion. Ila falgalada qaarkood waxay dhacaan completion, inay dhamaystirmaan, kuwan inay dhamaystirmin, kuwana inay noqdaan maxaa la waxaa loo qeybi jiray saddex qeybood mahayno: falgal bilowday dhammaaday, mid aan bilaaban, mid bilowday balse aanan dhammaanin. Waa tii aan arag ku arkayn waxaa dhahda chemical equilibriumska. Marka limit reactantiska waxaa waaye reactantiskii dhammaantood waa la isticmaalay. Reactantiskaas marka waxay diyaar noqday inay dhammaystirmaan oo product uu soo baxo. Excess reactants waxaa la yidhahdaa waa reactantiskii si toosa looma isticmaalin. Markaas waxaa la yidhahdaa excess reactants, waana mid ka mid ah reactantka la isticmaalo marka reactionska la rabo in la joojiyo. Marka si kale haddii loo dhigo stoichiometry waxaa la yidhahdaa is the study, waa barashada, amount, xaddiga, or mise ratio, saamiga, moleska. Mole waa soo qaadateen. Waxaa la yidhahdaa number of moleska ama inta mole ee meesha ku jirta, culayska, energyga iyo volume oo marka la isticmaalayo gaaska neefafka of reactants ee falgallada and products iyo maxsuulada. In other words, si kale haddii loo dhigo stoichiometry waxaa lagu qeexaa waa barashada xadiyada saamiga ee moleska iyo culeyska iyo energyga iyo maxaa lahaa muga neefafka ee ku jira reactantiska iyo productska waxaa radaa stoichiometry. Stoichiometry marka calculationska are based on the two major principles. Marka la rabo in la isticmaalo ama la sameeyo calculation ku saabsan stoichiometry waxaa la adeegsanayaa laba xeer oo asaasiya. Kow, xeerkood waxaa waaye waa inaad ogaataa composition of any substance, walax kasta waxay ka kooban tahay, in the chemical equation ee ku jirta isla egta kiimikeed should be expressed by definite formula. Waa in lagu xisaabiyo. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay imise gram oo oxygena ayaa soo baxaysa marka iyadoo la kuleynayo 100 gram oo barium peroxide ah. Marka war noocaana la sheego waa inaan kow aan ogaanaa waxaan barium peroxide-ka ay ka samaysan tahay. Maadaama la kuleeyo waxaa ku dhacay inay kala jabto. Markay kala jabkaa ay sameyso waxaa nala weydiiyey amount of oxygenka ama gramka, inta gram oxygen ay soo baxay falgalkaas. Marka waxaa waaye decomposition reaction, waa barium peroxide la kala jebina si ugu jajabo maxaa la barium oxide plus oxygen.
Sidaa daraaddeed marka waa inaan isticmaalno waxaa balanced equations, inaan isticmaalno, waa inaan ku muujino marka definite formula go-aan iyagu leeyihiin. Labo, waxaa kaloo la ilaalinayaa the law of conservation of mass, xeerka ilaalinta cufka. The law of conservation of mass, xeerka ilaalinta cufka, must be obeyed, waa in la ogoleysiiya, oo ah the mass of reactants equals the mass of products. Tusaale ahaan oo kale waxaana la dhahay 100 garaam oo ah barium peroxide sooman, marka la kala jibiyo ee garaamka ama culeyska ee oxygenka nala dir aan soo saarayno, markaan culeyskii 100-ka garaam oo barium peroxide-ka aan ka jarno barium oxide-ka culeyskiisa iyo oxygeenta culeyskooda marka la isku daro, waa inay 100-ka garaam la mid noqota oo xagga reactantska jira. Means maxana waxaa waaye equation marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa statementiga sheegaya equal parts, inay sheyga uu leeyahay laba qeybo isku mid ah. For example oo kale, 4x is equal to waxaa dhahnay 8. Meesha maxaana x aan waxay u tahan tahay two. Inta waxaa u qaybinaynaa four, inta waxaa u qaybinaynaa four, four iyo four tasla baxayn, x waxay la mid tahay eight. Marka four loo qeyb waa two. Marka x kan bedel, marka waxay noqonaysaa four lagu dhuftay two waxay la mid tahay eight. Four lagu dhuf marka eight waxay la mid tahay sideed, waxay la mid tahay sideed. Marka labadaas dhinac inay saas kula mid noqdaan la rabaa. Marka waxaan rabaa haddii for example carbon lagu daray oxygen, waxaa soo baxayo carbon dioxide soo ma? Inta markaa fiirno waa 12 culeyskiisa lagu daray laba lagu dhuftay culeys oxygen oo maadaama laba oxygen 16, waa inay la mid ahaataa intan waxa yaalo. Intaa markaas soo dar soo habeen waa 44 amu ama dalton waxaa dhahdaba amu. Intan waa inay noqotaa 44 amu. Suurtagal ma ahan inaa dhahno 32 garaam waxay la mid tahay 4 garaam inaa dhahno, suurtagal ma aha. Marka sidaa daraaddeed marka law of conservation of mass waa in la ilaaliya. Ko waa labada principle ay ku fadhiso ama ku fadhiyo in marka la xisaabinayo stoichiometryga. Laba, waxaa kala xisaabinaya compositionka walaxda uu ka kooban yahay, inagoo chemical equationska formulaha uu leeyahayna ilaalinayn. Haddii formula iyo reactionka wax ka qaldamo, isbedelaa ku dhacay. Sometimes waxaa dhici karta dadka tabiya warbaahinta tartamada tabisa, iyaga waxaa loo keenaa su-aalihii jawaabihii oo diyaarsan. Sometimes qofka soo diyaara waxaa laga yaabaa inay si wax ka ahaayeen jawaabta, marka dadka tartamayana inay saxan tahay. Saa daraaddeed mar walba waxaa la iska ilaalinayaa formulaska la qorayo, maxaa rahdaa, compositionka walaxda ay ka samaysan tahay iyo xeerka. Intaa haddaa ilaalino insha Allahu tacaala oo aan isla ogaano, waxaan filayaa in aan wax badan aad ka daraasayn karno. Okay, chemical ama calculationska, marka xisaabinta lagu dhisayo chemical equation ama stoichiometric problemska aynu qaadan doono waa lix ciwaan. Kow, mass to mass ratios, xiriir wadaagga ka dhexeeya laba culaysood. Hal culaysaa nala siinaa, midna waa nala weydinaa. Marka waxaa kaloo xisaabin doonaa mole to mass ratios, mola nala siinaa, mid labada mid ka mid a nala weydinaa. Marka waxaa kaloo mole to mole ratios oo laba mole xiriir wadaagga ka dhexeyn kara. Volume to volume relationships, laba volume xiriir wadaag ka dhexeyn kara. Mass to volume relationships, laba mass iyo volume xiriir wadaag ka dhexeyn kara. Mole to volume relationships, xiriir wadaag ka dhexeyn kara. Lixdan ciwaan insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa lix ciwaana ka dhigana, lix cashir. Cashir kasta marka wuxuu wataa practice iyo exercise. Qof kasta marka uu ku taxan insha Allahu tacaala channelka lasoo dhigayo. Marka waxaa samaysaan mass mass to relationships markaad qaadano, many examples badanaa keeni doonaa, exercise fara badanaa samayn doonaa. Exerciseka markaan tusaale ahaan oo kale cashirkan aan qaadano, midkan kan markaan u gudbayno, exercisekan answerskiisa soo bixin doonaa. Marka before that, marka adiga waxaa lagaa rabaa exercisekan lagu diray inaad soo saartid jawaabaha, jawaabahan aad soo dirto ka hor intaanan soo gelinin. Dad badanaa codsaday, lala socon doono insha Allahu tacaala. Chapterkan form twoga loogu talagalay form two, maadaama aanan ku duubin ardayda, waxaa jeclaystay marka inaan si guud ula wadaago dadka ama ardayda macadka dhigtana, iyaguna sidoodas si gaaray u qaataan. Laakiin ardayda macadka ama waxay kaga duwan yihiin iyagu waxay helayaan xogtii oo data ah ayay helayaan insha Allahu tacaala. Waynu isla joognaa. Wixii faahfaahina had iyo jeer waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqanaya iyo macadka Kaabe Online Scientific Subjects. Cashirkan midka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ardayay meel walbo aad joogtaan, Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Tacaala